Wararka imaanaya deegaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan aagga Togmiraale, ayaa lasoo warinaya in dagaal halkaas ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Daacish, iyadoo dagaalka la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa socday ku dhowaad saacada 4 saaca ka dhacaya dagaalka aagga Togmiraale. Ugu dambeyntiina aaggii waxaa la wareegay ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland, iyadoo kooxdii Daacish halkaas isaga carartay, meydkoodina goobta uu yaallo. Kooxda Daacish ayaa halkaas cashar lama ilaabaan ay u dhigeen ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland. Kooxda Daacish ayaa waayii u dambeysay ku sugneed aagga Togmiraale iyo sidoo kale buurleyda Calmiskaad, kaasoo ay ku sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka midana ay lagu duqeeyey kooxda Daacish loogana dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish. Ayaa saakay waxaa toos weerar ugu qaadeen saddex jaha ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland aagga Togmiraale ee ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo halkaa looga dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale dagaalamayaal ay ku waayeen ay ku dhuumaaleysanaysay buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Kooxda Daacish ayaa jabkii u adkaa lagu gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay aagga Togmiraale, halkaasna ay ku waayeen horjoogayaal ka mid ah kooxda dagaalamayaasha ee Daacish ee buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.